Fadligii dikrigaynu ku jirnaa. Waxa uu tilmaamayaa naska ama daliilka 14aad, nebigu calayhi salaatu wasalaam arri majliskii waa majaalistii fadhigii, ila dadku had iyo jeer fadhigay ku halaagsamaane, in fara badanna ay ku khasaaraan. Bal haddana sawir kaleu bixinaya, dhinac kaleu kaga soo wareegay. Majliska iyo fadhiga iyo fagaarayaasha aan Ilaahay lagu xusaynin, bal hadda eeg. Waxau rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qawmin yaquumuuna min majlisin laa yadkuruuna Allaha fiih. Ma jiraan qolo intay meel fadhiisteen iyagoon Ilaahay xusin ka kacaya, ilaa kaanuu can mithli jiifati ximaar wa kaana lahum xasra. Waxay ka kacayaan iyadoo meeshaasi ay urayso bakhtiga dameerku siduu uroo kale. Talow miyuu ka sii ur badan yahay bakhtiyada kale bakhtiga dameerku? Dameer iyo marka horaaba laysku caayi jirayba, isagoo bakhtiyeyna hadalkiisaba daaba. Urtiisa dameer bakhtiyey urta uu leeyahay ayaa uu leeyahay fadhiga iyo majliska intoo la fadhiistay aan Ilaahayba la xusin subxaanahu wa tacaala. Imisaa meelo soo uraya urtooda ayse aynaan aad u dareemaynin, urtaasoo maskaxda dilaysoo kharaabinaysa. Bal haddaba meeshani meel uraysa iyo meel udgoonka ay tahay, marka aad fadhiisanaysa majliskaa iska fiiri. Majliska haddii lagu hayo cilmi, haddii lagu hayo cibaado, haddii lagu hayo ictikaaf, haddii lagu hayo waano wanaagsan, dee waa meel la mahadinayo. Haddii laakiin intaaba uu ka madhan yahay, ama dad lagu xamanayo, ama ummad lagu xaqirayo, ama ummad lagu xadgudbayo, majliskaasi waxa uu noqday miduu uraya sida dameer bakhtiye oo kale. Markaa maskaxdu waxyaabaha ay la dhimanayso dee waa saas weeyo. Qofna meesha uu fadhiyo ayaa udgoon uga soo baxayaa, qofna urtanaa uga soo baxaysa. Maskaxdii markaa mid nool iyo mid dhimatay kala noqonaysa. Maskaxad iyo jeer ur xunuunay ku baxayso iyo mid udgoonuunuu ka baxayaa way kala duwan yihin. Intaasi oo daliila waxay ka warrameen dikrigu fadliga uu leeyahay. Marka waxaynu u soo gudbi lahayn 234 adkaarta ka mid ah ayaa uu sheekhu halkan khayr alaasiya uu ku soo ururiyey, ama aan idhaahnay dhowr iyo 60. Adkaartaas faraha badan kii u horreeyey waxa uu noqday adkaar alistiiqaadi min annowm. Markuu qofku had iyo jeer hurdada ka kacayo dikrigan u akhriyaya. Marka aad cibaadada u kacayso kadibna aad shaqo tegayso, bilowga u horreeya aad kacayso waa dikrigan. Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi annushuur. Mar Ilaahay baad ku mahadinaysa. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad. Aladii axyaanaa bacda maa amaatana, Ilaahayna nooleeyey intii uuna dilay kadib. Wa ilayhi nushuur, aakhirana isagaa loo soo kacaya. Marka waxaa ka muuqanaya ducada, waxaa ka muuqanaya ugu horraynba inaad qirtay arrinku inuu Ilaahay gacantiisa ku jiro. Ilaahay baa ku nooleeyey, isagaana ku dilayay, isagaana ku seexiyey, isagaana ku soo toosiyey. Taasi waa midh meesha ku jiro oo qofku markuu ku dhawaaqay ducadan wuu qiray. Midhka labaadoo uu qiray waxa weeye hurdadanaad seexatay iyo soo toosiddani waxay ku xusuusinayaan dhimashada aakhire iyo soo bixitaanka dambe. Wa ilayhi nushuur baa muujinaysa. Aakhirana isagunbaa xaggiisa loo soo kaakacaya. Marka wa ilayhi nushuur ducadaasibaa markaa kolkaad soo toosaad akhriyaysa. Way koobanta. Ducooyinkaa waxaa ka mida la akhriyaya markuu qofku hurdada ka soo kaco: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana allahi walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii. Saasaad akhriyaysaa. Waa dikrigaa macnihiisu tawxiidkii weeyaan, addoonku uu qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala, waa tasbiixdii, waa xamdigii, waa adiga oo le laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awood iyo xeelad toona ma lihi, Ilaahay unbaan kaashanaya. Xirfad iyo xeelad midna ma lihi, Ilaahay unbaan kaashanaya subxaana wa tacaala. Allihii weynaaye awoodda badnaa, Ilaahay ow ii dhaaf, rabbi ikfir lii. Oo waabaad seexatay oo waad soo toosee, intii aad huruday dee talow dembi miyaad gashay?
Intaad huruday dembi miyaad gashay? Haayo, waad gashayoo haddaanad Ilaahay ugu mahadnaqin hurdadaa, dee waa dembi oo shukrigii baad ka tagtay. Sidaa daraaddeed ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanayna. Alxamdu lilaahi aladii caafaanii fii jasadii waradda calaya ruuxii wa adina lii bidikri. Ilaahay baa mahad. Bal hadda eegata addoonka miyirka qabee wanaagsani mahadda Ilaahay buu mar walba badinaya, mahadda Ilaahay buu aada u badinaya. Alxamdu lilah. Bal ka warrama qof dadka seexan waaya, dadka seexan waaguu ku dhaco, bal ka warrama, dhowr cishuu ku waalanayaa qofku. Qofku hadduu hurdada seexan waayo, hurdadu ay ka tagto, ayaamo yar kadib isbeddel baa ku dhacaya maskaxdii isbeddel baa ku dhacaya, noloshuna wax macnaaba u samayn maysaba. Markaa nolosha nasashadaa wanaagsane Ilaahay uu ku siiyey iyo hurdadaa macaane maskaxdii iyo xubnihii iyo jidhkii uu ku nastay ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa mahad alladii caafaanii fii jasad, Ilaahay jidhkayga i caafimaadiyey. Dadka qaarkood baa soo toosa iyagoona caafimaad qabin ee cuduruu ku dhacay ama faalijba uu ku dhacay ayay soo kacaan. Markaasuu qalad fahmaayu idhaahdaa, mala haddaad soo jeedi lahayd waxaanay kuguma dhaceen. Ilaahay baa mahadle isoo toosiyey anigoo caafimaad qaba. Waradda calaya ruuxi, ruuxdaydiina igu soo celiyey. Dadka qaarkood baa seexdo oo sidaaba ku tagaba oo adduunyada kaga anbabaxaba, oo sida loo leeyahay hebelow toos ama quraacda reerkiisu ay ugu diyaarinayaan la yidhaahdaa un soo qaada meydkiisa iyo jinaasadiisa wuu dhintaye. Marka in ruuxda Ilaahay uu kugu soo celiyey waa fursade ogow, jaanis baa mar labaad lagu siiyey. Ilaa hadduu ruuxda kaaba qaadi lahaaba jaaniskii maad hesheen aad ku faa'iidaysan lahayd, aad cibaado ku qabsan lahayd. Waxaanu ii fasaxay wa adina lii bidikri, inaan isaga xuso oo aan dikrigiisa badiyana Ilaahaasi ii saabaxay. Idan waa macnaha wuxuu kuu oggolaaday inaad dikrigii halkii ka sii wado oo aad sii faa'iidaysato ayuu Ilaahay ku oggolaaday subxaana wa tacaala. Nolosha waa inaynu u fahamnaa inay tahay fursad Ilaahay oo addoommaha haddaynu nahay na siiye subxaana wa tacaala. Ducada labaad ama dikriga labaad waxa weeye ducaau lubsi thawb. Marka had iyo jeer qofku uu marada xidhanayo waa inuu ducadan u akhriyaya. Bal hadeega waa toostay, maxaad qabanaysa? Dee qofkii waa kanoo wuu isdiyaarinayaa sidii uu ama debadda ugu bixi lahaa, dee dharkiisii buu xidhanaya. Dharka xidhash waa tallaabadii kale aad qaadaysa ayaa iyadiina dhar xidhashadiina dikrigana yeelato. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilah aladii kasaanii hada thawb warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Qofku wuu akhriyaya ducada waanu xafidaya, laakiin inaad macnihiisa garanayso ayaa kuusii macaanaynaysa. Ilaahay baa mahadle weeye tanna, Ilaahay ayaa ku mahadle. Alladii kasaanii hada thawb, Ilaaha dharkan isiiyey. Waa dharkii aad xidhanaysay ee markaaga horeba aad xidhnayd eed xalay bixisay. Ilaaha maradan i hubiyey iguna arsaaqay maradan, ile arsaaqadu cunnadoo qura maahe, min gayri xawlin minii walaa quwa, min gayri xawlin minii, xeelad aanan lahayn iyo quwad aanan lahayn, xeelad iyo quwad, xirfad iyo xeelad midna anigoon lahayn Ilaahay igu arsaaqay ee maradan i siiyey. Bal ka warran dadka qaxoontiga dharla'aanta ku dhacdo ee waxay gashadaanba waaye, cawradoodii bannaan tahay. Bal hadda taa ka fikir, ama guri ay galaan waaye ama dhar ay xidhaan, dhibka haysta, ama qabowga waxa qofku ka xidho ama kulaylka wax uu ka xidho, qofka had iyo jeer waayey baa nicmadan aada u sii dareemi karaya. Marka ha ilaawina kolkaad subaxii dharka xidhanayso ama aad maalintii dharkii aad dhigatay xidhanaysa dib u gashanayso, iyadana dikrigaa iyo ducadaasaa jira. Ilaahay baana loogu mahadnaqayaa. Wixii oo dhammi waa wax Ilaahay ka yimidoo mahadnaqiisii weeye. Tanna waxa weeye ducaau lubsi thawbi aljadiid, marada cusub marka uu qofku xidhanayo. Markii hore maradii caadiga ahayd eed haysatay bay ahayd, tanina waa maro cusub. Bacadlii baad gashay ama hadiyad baa laguu soo diray, horumar xagga dharka abaad kororhsatay, maxaa jira talow, maxaad markaa odhanaysa? Iyadana waata allaahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah Wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Ku dhawaaqa ducadu waa sidaa weeye. Allaahuma laka alxamdu yaa Allah, ilaahow adaa mahadleh, anta kasawtanii, adaa ihuwiyey oo dharkan isiiyey. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, dharkan khayrkiisa, wa khayri maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min sharihi, shayganaan xidhay sharkiisa, iyo wa shari maa sunica lahu, iyo waxa loo sameeyey sharkiisa. Shaygani haa waxa loo sameeyey mar khayr, oo waa marka aad asturaadda cawrada iyo inaad Ilaahay ugu cibaadaysato aad markaad u xidhanayso wey, eedna Ilaahayna ugu mahadnaqayso. Markaa isaguna khayr buu leeyahay, wixii loo sameeyey khayr ahaana waad heshay. Laakiin shaygan isaga ah waxa uu yeelan karaa shar buu yeelan karaa. Markaad meel xaaraana ka soo shaqayso, markaad si xaaraana u xidhato, marka aad hadaf iyo qasad xaaraana leedahay, xaaraan buu ahaa maalan, meel xaaraana baad ka soo shaqaysa, dee shar buu leeyahay, sharkii loo sameeyeyna waad ku xambaaratay. Si xaaraana buu qofkii u xidhay oo aan sharcigu oggolayn, dee wuu isku dhajiyey ama dee dhinacyuu qaawiyey, ilaa asturaaddii miyirka qabtay buu ka tegay. Qasad xaaraana buu ku xidhayoo dee istusnimo iyo iskibir iyo isqaadqaad iyo arkaa iyo maqlaay weeye hadafkiisu marka uu qofkani dharka xidhanayo. Taasina waa sharkii dharkan ama shaygan aad xidhanaysa labiskan sharkiisii weeye. Markaa labadaas siyood ayaa dharkii iyo shaygii aad xidhanaysay ka soo bixi karaa cusbaaya kugu soo kordhay. Marka ha eegin un lambarkiisa iyo bal hadda midabkiisa iyo dhalaalkiisa iyo gajeegareeya un saaxiibadaada ha odhanine, ducada ha ilaawi, ducada ka bilow si uu kugu barakoobo. Haddii kale waaba laga yaabaa inuu addoonku balaayo ka qaadaba. Adducaa liman labisa thawban jadiidan. Mar kale waxaa iyadana la akhriyayaa inuu qofku yidhaahdo tublii wa yukhlifu allahu tacaala, maradan dhammayso, bedel khayr qabana Allaha ku siiyo. Waa duco mustaqbalka la xidhiidha, siduu nebigu ku duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weeyaan waad baaliyeysanaysaa, dhammayso. Dharka qaarkiiba ilaa sanada kuu jiri kare, sanadahaba Allaha ku daayo. Wa yukhlifu allahu tacaala, ilaahayna khalaf iyo bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Haddii aad markaa ka baxdo oo uu kaa dhammaadana mid fiican Allaha kugu bedelo. Haddii aad weydo lagaaba xado ama lagaa qaatana bedel khayr qaba Allaha ku siiyo. Sidaasina iyaduna waa duco kaloo aad akhriyayso. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilbas jadiidan, shay cusub xidho, wacish xamiidan, adigoo lagu mahadiyeyna noolow, wamut shahiidan, adigoo shahiid oo darajadaa gaadhayna adduunyada ka tag. Ilaa shahiidku goobta la iska helay cadowga lagula dagaalamayo qura maaha, shuhaadadu way badan yihin, siduu nebigu ballan qaaday uu ku yaboohay calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa shuhado noqda. Markaa adigoo aan dagaalka gelin oo shahaadadii halkaa aan helin baad meelo kale shahaado ka heli kartaa. Marka saddexdan arrimoodba waa duco, iyaduna markaa qofkiina ay tahay in uu akhriyo. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan loogu ducayn karo qofkii. Waxaa kaloo tashanaad ama dikriga shanaad aynu akhriyaynaa uu yahay maa yaquulu idaa wadaca thawbah. Waa dikriga uu akhriyayo marka uu marada dhiganayo. Bismi illaah ma yara dee, miyaad yaraysatay? Bismi illaah ayaad leedahay kolkaa iyadana. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay satru maa bayna acyuni iljinni wa cawraati bani aadam idaa wadaca axadukum thawba an yaquula bismi illaah. Qofka bani aadamka ah jidhkiisa waxa ka ilaaliya isha shaydaanka iyo suntiisa iyo irbadihiisa, bisinkaa ka ilaaliya. Oo markaad dharka dhigato eed qaawanaan u baxdo, waxa ishiisa iyo cawridiisa iyo tufitaankiisa iyo waswaaskiisaba aad ka gashanaysaa bismi illaah. Markaad masjid markaad gelayso xamaamka, bismi illaah waa dayr. Dadku wuu la fududyihi, qaar badani way saashanayaan, qaar badani way iska ilaawaan, Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam saasuu ina baraya. Shaydaankii liitay aan naga dhammaanaynin ee wax tufaya, wax afuufayey, ee wax ilaynayey, bismi illaah waad mar dhiganaysa adoo buuqaya oo qaylinaya oo golaaftamaya, arrimahana samayna horta xusuuso markiiba. Eeg, wuxuuna u baahan tahay dhowr habeen aynu celcelinno. Dhowr habeen markaad celceliso, marka dambe waxaad odhanaysaa maxaa kaa dhiman talow, maxaa kaa dhiman buu qofka odhanaya. Ducaau dukhuuli alkhalaa, bal waa noloshii oo dhan baa ixtiwaa uu ku sameeyey sharcigeennu oo lagu koobay macnaha, oon meelna waxba lagaaga teginba, laguma daynin xorriyaddaade, waa lagu jiheeyey si aad u badbaadi karto. Waa marka uu qofkii xamaamka gelayo muxuu leeyahay? Bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah, ilaahay bisinkiisaan dayrtay. Allaahuma yaa allah innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa min alkhubuth, shaydaanka lab, waalkhabaa'ith iyo shaydaanka dhadig ayaan ilaahay kaa magan gelaya. Ilahay shaydaanka lab iyo kuwa dhadigba ilaahw iga badbaadi qaybihiisa kala duwan. Ilaa waa labadaasun kolley, waa mid lab iyo mid dhadig. Haddii tu dhadig aad igu soo fakan lahayd, ilaahay iga jooji. Ku labi haddii oo qoori igu soo fakan lahaana, ilaahay iga jooji. Labadaba ilaahay baad ka magan gashay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laga faaidaysanaya halkan ana ashaydaana yaskunu alkhabiitha min alamkinati waalashkhaas. Shaydaanku wuxuu degaa dalka xun iyo dadka xun. Dadka xunna wuu dhex degan yihi, dalka xunna wuu degan yihi, dalka halka u xunna wuu degan yihi. Labadaasaa xarun u ah. Haddaad qof xun ag fadhiisato ama la saaxiibto, shayaadiin baa ka soo dareeraysa. Tanazzalu calaa kulli afaakin ahiim. Ilaahay wuxuu yihi shayaadiintu waxay ku soo degtaa beenaalayaasha been abuuradka badan ayay ku soo degaan shayaadiintu, oo kuwaasaa xarun u ah. Marka qof beenaalo oo been abuurad badan oo sharwadeena haddaad ag fadhiisato, shaydaannaa ka soo dareeraya. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum asan. Ilaahay baa ku soo kicin iyo abaabul bay ku samaynayaan shayaadiintiiyo markay ilaahay diideen buu shayaaiin ku salliday. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Ilaahay dikrigiisa qofka ka taga, anna shaydaan baan u diyaariyeyoo isagaa ku lifaaqan. Marka ashayaaiinu taskun, waxay degaysaa alkhabiisa min alashkhaas, dadka xunxun bay dhex deganta, waalkhabiisa min alamkina, goobaha xunxunna way deganta shayaadiintu, sida had iyo jeer kudaafadaha iyo xamaamkan iyo meelahan qurunku uu yaallo, halkaasay degayaan. Markaa meeshaa qurunkee kudaafadee lagu xaajo gudanaya marka uu qofku galo gelaya, wuxuu leeyahay ducadan u akhriyaya, ilaahay buu ka dayranaya subxaana wa tacaala, waxba ma yeelayaan biidn illaahi tacaala. Waxaynu aragnay dadka qaarkooda intay xamaamka galeen iyagoo suuxsan laga soo qaaday, ama iyaga oo jidhka dhaawacuu gaadhay, oo markii bannaanka ay u soo baxeena qur-aanka lagu akhriyeyna ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Qofkaasi dikrigii baanu iyo gaashaankii baanu samaysanin shayaadiinta noocana ilaahay laga magan gelaya uu ka samaysan lahaa. Ducaau lkhuruuji min alkhalaa, qofkii marka uu ka soo baxaya xamaamkii, kolkii hore dikri buu ku galay, markii uu soo baxayna waxa uu akhriyey waa dikri. Ducaa baa lagu fasiray, dee dikri iyo ducaa labadiiba waa isla dikri weyn. Ducaau hanaa baa iyaduna jirto oo ducaau lmasala, ducada laba qayboodoo midi waa ducaau lmasala, baryo ilaahay la baryayo wey, midna waa ducaau hanaa, duca magaceeda loo yaqaano ammaan ilaahay la ammaanayo wey. Sidaa daraaddeed adkaarta qaarkoodoo su'aaliba aanay ku jirin, haddii mararka qaarkood lagu sheego ducaa waa ducaau hanaa, laakiin tee su'aal baaba ku jirta. Qofkii waxa uu markuu ka soo baxo waxa uu leeyahay maxay? Qufraanak. Miyay badanta? Waa koobanta. Qufraanak intaasibaa ansaxday, inta riwaayadaha kale ay sheegayaan waa daciif. Alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa wa caafaanii camaa baqiya. Ilaahay baa mahad leh, wixii idhibaya saxare iyo kaadi ahaa iga badbaadiyey, inta calooshayda ku hadha iyo gudahaygana igu caafimaadiyey. Way jirtaa, laakiin sanadka xagga xadiidkaasi waa daciif ducadaa sheegaya. Inta ansaxdee saxiixa waa inta qofkii waxaa leeyahy qufraanak, qufraanak, atlubu qufraanak wey. Waa waxa weeyaan waa mafcuul uu go-an yahay ficilkiisa.
Adlubu gufraanaka yaa Allah, Ilaahayow dembi dhaafkaagaan doonaya. Oo talo maxaa ereygaa loo doorto? Waxaa loo dooranayaa qofkii waxan dhibayey ee ama uu la roorayey ee Ilaahay uu ka reebay. Waxau ahaa dhib weyn, dhib weyn oon cid kale ka dulqaadeen buu ahaa. Marka haddaba sidaa Ilaahay uu kaaga saaray dhibta yar, arrintaa shukri bay mudantay. Shukrigaana lama iman kartid, gef baa halkaa ka jira. Ilaahw gefkaa iga dhaaf wey. Ilaahayow mahadnaqii aad mudnayd mushkiladdan aad iga xallisay marka la eego kuuma mahadnaqi karee, Ilaahw iga dhaaf. Qufraanaka xikmadda lagu doortay ereygaa meeshaa wey. Adikru qabla alwuduu, iyadana kolka uu qofkii intaanu weysaysanin bismi illaah baa iyadana sunnaa. Bismi illaah, ilaa culimada qaarkood ay tilmaameen inuu waajibba yahay bisinkuoo intaanu qofkii weysada bilaabin ayaa waxa uu leeyahy bismi illaah, bisinkaa ka tegi. Addikru bacda alfiraaqi min alwuduu, bacda alfaraaqi min alwuduu, marka uu qofkii ka baxo weysadii ee uu dhammaystiro dikri buu akhriyaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ma badno waalidka iyo dadka waaweynba xataa haddii loo laqimo loogu celceliyo xafidaya, carruurtaa xafidaysa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, waa tawxiid. Intaasuu qofkii ku dhawaaqaya. Adkaar kale waad kutubaha ku arki, laakiin sheekhu wuxuu soo qaadanaya inaha sanadkoodu uu ansaxay ee uu sugmay. Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ilaahayow waxaad iga dhigtaa kuwa towbadda badan, min altawaabiin, in badan kuu toobad keena, wajcalnii min almutatahhiriin, kuwa isnadiifiya Ilaahay iga dhig. Labadaasaa la isku lifaaqay. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu aayadda ku tilmaamay inuu Ilaahay jecel yahay kuwa towbadda badan ee Ilaahay u toobad keena, isla markaana isnadiifiya. Labadiibaa markaa aynu Ilaahay baryaynaa: Ilaahay kuwa toobad keena in badanna iga dhig, kuwa isnadiifiya jidhkooda nadiifiyana Ilaahay iga dhig. Marka midhka meesha yaallaa waxa weeye, qofku kolka uu had iyo jeer ducadan akhriyo, kolka uu dikrigan akhriyo, kolka uu weysaysto, Ilaahay baatinkiina wuu ka nadiifinaya oo towbaddii iyo dikriguu ku nadiifinaya, daahirkiina wuxuu ku nadiifinayaa iyo jidhkiisii weysadii. Marka baatinkii iyo daahirkii labadiiba qofkii daahir buu noqday. Saa daraaddeed baa towbadda iyo dahaarada la isu raaciyey oo xagga sare iyo xagga hooseba qofkii nadiif buu ka noqonaya. Weysada kadib adkaarta aynu akhriyayno waxaa ka mid a: subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa ant astakfiruka wa atuubu ilayk. Waa towxiidki. Subxaanaka allaahuma tansiihan laka yaa Allah, Ilaahay xumaan oo dhan baad ka hufantood ka fogta. Wabixamdika, mahaddaadaan ku daraya, Ilaahuw tasbiixdaada iyo mahaddaada ayaan badinaya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro adiga un mooyaane, ilaa ant. Astakfiruka wa atuubu ilayk, astakfiruk, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayk, Ilaahw adaan kuu noqonaya. Addikru cinda alkhuruuji min almanzil, kolkaad subaxdii sii baxayso, muraadkaaga qabsanayso ee aad shaqo tegayso, arrinta inta bal sida lagu ilaaliye qofka dikrigan oo dhan akhriyaya iyo ka iska degamdegamle iska soconaya, dee labadaasi isku difaac iyo isku gaashaan toona ma aha, isku gaashaan maaha. Qofna gaashaanba ma laha, wixii dhaqaaqaaba way jiidhayaan. Qofna qof taangi ku dhex jiroo kaleu ka dhiganya. Dee imika aad dagaalamaysaa taangi ku dhex jirto iyo haddii aad dee tahay qof bannaan taagan isku mid mayhid. Marka kaaraha la dhex gelaya, shaydaanka laga dhex gelaya, waa adkaarta. Adducaa addikru cinda alkhuruuji min almanzil waa marka uu qofkii gurigiisa ka baxaya subaxda, ama salaada subaxu sii bax ama shaqo tag marun. Muxuu leeyahay qofkii markaana? Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay bisinkiisii baan ku baxay, Ilaahay baan tala saartay, xeeladii iyo quwatoona malihi Ilaahay oon kaashada mooyaane. Ilaahay buu magan galay subxaana wa tacaala, isagu irkaday oo uu ku uruuray oo keligii isma bidin qofkaas, kaana Ilaahay waa ilaalinaya. Ducada labaad waxa weeye: allaahuma innii acuudu bika an udil aw udal aw azilla aw uzal aw adlima aw udlam aw ajhala aw yujhala calay.
Intaasuu Ilaahay baryayaa subxaana wa tacaala. Allaahuma innii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa an adilla inaan lumo, aw udalla ama la ilumiyo, aw asilla ama aan simbiraxdo, aw uzalla ama la isimbiraxiyo, aw adlima ama aan wax dulmiyo, aw udlama ama la idulmiyo, aw ajhala ama anigu aan jahli sameeyo, aw yujhala calaya ama la igu jahli sameeyo, jaahil waliba nacnacdiisa ila soo doonto. Intaaba Ilaah kaa magan gala. Wax walba shar iyo shaydaan wada iyo jin iyo insi iyo xumaantoodoo dhan Ilaahay iga jooji. Ilaahay sharkayga anigu aanan dadka gaadhsiin, Ilaahay dadku sharkooda iyo makhluuqa sharkiisana Ilaahay iga jooji. Sidaasuu gurigii kaga soo baxay. Ciddii ka soo horbaxdaaba haybad buu qofkan Ilaahay saaraya, ilaa waa gaashaamayo Ilaahay baa u aqbalay subxaana wa tacaala. Addikru cinda dukhuuli almanzil. Qofkii sidaasuu ku soo baxay, saasaa Ilaahay ku badbaadiyey, wuu soo noqday, wuu soo qado doontay ama habeenkiibuu soo casho doontay oo gurigiisii u imanayaa. Dikri baa jira markaana. Addikru cinda dukhuuli almanzil waa markaad gurigaa galayso. Bismi illaahi walijna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi tawakalna uma liyusallim calaa ahli. Sidaasuu leeyahay. Bismi illaahi walajna, bisinkii Ilaahay baan ku gallay. Waxaan ku soo gelayaa gurigii iska geli maayowne, Ilaahay bisinkiisii iyo magaciisii anoo kaashanaya. Wa bismi illaahi kharajna, Ilaahay bisinkiisii aan ku baxaya haddaan baxayana. Wa cala Allaahi tawakalna, wa cala Allaahi rabbina tawakalna, Ilaahayagii baanu tala saaran. Intaasuu odhanaya. Markuu intaa yidhaahdana uma liyusallim calaa ahli, reerkana ha salaamo. Dikrigaasaa markii albaabka la furaye, markii aad garaacaysa iyo markaad saa u soo gashay ugu horreeya la furo ayaa ducada akhriyaysa. Cidda kugu horraysa kaa furtay ama markaad guriga gashay haddaad miftaaxa haysatay adigu, cidda ugu horraysa ee kusoo qaabishayna waad salaamaysaa. Haddii aan cidiba jooginna oo noocii albeerkada seexanaya aad tahayna, dee adaaba isa salaamiba. Wasallimuu calaa anfusikum, iyo naftiina salaama buu Qur-aanku, naftiina salaama. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dee waad isu camirtay waaye. Markaas taana ha ilaawin. Waa arrimo aynu odhan karno nolosheennu way ku qurux badnaanaysaa, laakiin xusuustii baa iska yarba, xusuustii baa iska yar. Ducaau dihaabi ila almasjid. Markaa haddana howlahaagii markaad guriga ka qabsatay waa la adaamay, halkanuun dee iska fadhfadhiyi mayside, markaana masjidkii baad u baxday kolkii adaankii uu dhacay. Ducadana iyadina jirta. Allaahuma ajcal fii qabrii nuuran wa fii lisaani nuuran, ilaah qabrigayga nuur, wa fii cafan, allaahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahw qalbigayga nuur yeel, qalbigayga ilaahw ii nuur, ilaa nuur baynu wada baahannahay. Wa fii lisaani nuuran, ilaahay carabkayga ii nuur. Wa fii samcii nuuran, wa fii basarii nuuran. Xadiid nuur badan ka sheekaynaya. Ilaahw maqalkayga iyo araggaygana ii nuur. Wa min fawqii nuuran wa min taxtii nuuran, xaggayga sare iyo xaggayga hoosena ilaahayow ii nuur. Wa can yamiini nuuran wa can shimaali nuuran, ilaahw midigtaydana nuur ii yeel, bidixdaydana nuur. Wa min amaamii nuuran wa min khalfii nuuran, xaggayga hore iyo xaggayga dambeba ilaahow ii iftiimi. Wajcal fii nafsii nuuran, ilaahayow naftayda nuuriisii. Wa acdim lii nuuran, ilaahayow nuurka ii buurbuur oo ii badi. Wa cadim lii nuuran, ilaahayow nuurka ilaahayow ii nuur oo nuur weyn isii. Wajcal lii nuuran, waa lagu celcelinaya. Ilaahayow nuur ii yeel oo ii diyaari. Wajcalnii nuuran, allaahuma actinii nuuran, wajcal fii casabii nuuran, ilaahayow acsaabtayda, dareemayaashayda, seedahayga ilaahayow iyagana iftiimi. Wa fii laxmii nuuran, ilaahayow hilibkayga nuur, ilaahayow nuur ku dar. Wa fii damii nuuran, ilaahayow dhiiggayga nuur. Wa fii shacrii nuuran, timahayga ilaahayow nuur. Wa fii basharii nuuran, jidhkayga iyo maqaarkayga ilaahayow ii nuur. Bal ka war ducadaasi ku ducaysanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka taa macnaheedu waxa weeye jidhkeennii iyo ruuxdeennii iyo nolosheennii iyo wixii nagu xeernaay o dhan nuur baynu u baahannahay. Waa nolol iyo nuur labadaasoo wada socda. Marka hadduu qofkii nolol iyo nuur waayo, wuu dhinto, wuu geeriyooday wey. Allaahuma ajcal lii nuuran fii qabrii Wa nuuran fii cidaami, iyaduna waa jirtaa riwaayinka qaarkood. Ilaahayow qabrigayga